Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda qalinjabinta dufcaddii 12aad ee ka baxda Jaamacadda Burco oo ka kooban 580 arday. Madashan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeynba munaasabadda iba furay guddoomiyaha Jaamacadda Burco, Doctor Ciise Nuur Liibaan, waxaanu ku dheeraaday tayada waxbarasho ee Jaamacadda Burco iyo higsiga fog ee jaamacaddaasi.
Aniga oo tix raacaya qodobka 15aad ee dastuurka Somaliland oo qeexaya horumarinta iyo kobcinta tacliinta, anigoo eegaya charterka jaamacaddu ay leedahay qodobkeeda sheegaya inay siin karto ardayda ka baxday shahaadooyin kala jaadjaada, waxaan maanta aniga oo tixgelinaya charterkii jaamacadda iyo warbixintii ay siiyeen guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada iyo deaniska kulliyaddu, waxaan maanta halkaa idinka marankacaynaa oo Jaamacadda Burco idinka marankacaysa inaad buuxiseen dhammaan shuruudihii waxbarasho ee sannadihii laydinku talagalay maanta oo ay tahay 17 2020.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Diiriye Toorno, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, maayarka degmada Burco Cabdirisaaq Heero iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaanay hambalyeeyeen ardayda maanta ka qalin jabisay Jaamacadda Burco, iyagoona ka markhaati kacay tayada waxbarasho ee Jaamacadda Burco ay dhigeed dheer tahay.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa uu hogaaminayo, madaxweyne, aada iyo aad baad umahadsan tahay inaanu ka mid noqonnay, aanu sharaf u yeelanay maanta inaad halkan nagala soo qayb gashay, adigoo waddo dheer usoo maray, kana mid nahay ubadkaagii. Adaa noo waalida, adaana noo madaxweynaa. Dhammaan ardayda halkan joogta anigu afkoodan ku hadlayaa.
Duqa degmada Burco, barasaabka gobolka Togdheer, agaasimaha guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madashaa ka jeediyay hadallo iskugu jira bogaadin iyo dardaaran.
Maanta waxaa lagugu wareejiyey xil weyn. Haddaad caafimaad baratayna, waxaa lagugu wareejiyey naf bini aadama. Haddii aad xafiis fadhiisatana, waxaa lagugu eegayaa sida aad u gasho. Aan anigu kow ka ahay cidda ka soo baxday siday ula falgalaan bini aadamka marka ay ku noqdaan. Ma doono inaad noqoto dhakhtar aan soo kicin marka emergency uu yimaado dhakhtarka, marka gaadhi dhaco la baryo, la yidhaahdo fur mishiinka yaruu haysta laga baryo. Ma doonayo inaad noqoto. Waxaan doonaya inaad noqoto kaa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay.
Maanta inuu ina kala soo qayb galo, ina soo sharfo madaxweynaha qaranka iyo wafdigiisu, waxa keentay oo sabab u ah waa nabadgelyada. Waxaa naftayda iyo naftiina baan u dardaarmayaa, qof kasta nabadgelyadu waxbay u tahay, danbay u tahay. Waxaan mar walba aan dardaarmaynaa nabadgelyadeenna sidaan u xejisan lahayn.
Koowaad waxaan ka hambalyaynayaa dhammaan ardayda qalinjabinaysa oo aan leehay Ilaaha weyne waaxidkii ha idinku anfaco cilmigaa aad barateen, hana idinka dhigo kii aad noloshiinna ku sugi lahaydeen, waalidkiinna iyo idinka iyo dalkuba aad wax ugu tari lahaydeen Allah idinka yeelo.
Wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa sharaxay siyaasadda xukuumadda talada haysa ee lagu baritaarayo horumarka waxbarashada.
Ardayda qalinjabinaysa marka horta inay ogaadaan tacliinta inaanay dhammaanine marxalad ay ka gudbeen oo maalin walba ay marxalad cusub gelayaan. Aqoontu qofka waa inay u yeesho asluub, waa inay ka dhigto qof basiida oo aan isfaanin oo aan dadka iska weyneynin, waa inay cibaadada iyo Alla ka cabsiga ay u dhoweyso, waa inay ka dhigto qof curin leh oo han leh oo hankiisu sarreeyo. Jaamacadda Burco waxaan ku ammaanayaa inay cilmigii hoos u daadejiyeenoo nolosha dadkeenna. Sanadkii hore markii la qalinjabinayeyna cilmi baadhis xoolaha ku saabsan bay wadeen. Iminkana guddoomiyuhu wuxuu inoo sheegay abaaraha in ay sidii aynu u maamuli lahayn, in biyo dhaamis iyo dabdamisuun aynaan sanad walba u wadi lahayn ee wax ina anfaca oo aynu kaga maaranna aynu helo.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaanu la dardaarmay ardayda maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Burco.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Burco.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda qalinjabisay, macallimiintooda, waalidkood, hooyo iyo aabbo, iyo intii ka soo qayb qaadato oo dhanna waynu u mahadnaqaynaa, waynu hambalyeyna. Waxaynu bogaadinaynaa u mahadnaqaynaa aasaasayaashii jaamacadda Burco ee fikraddaa keenay ee ku calooladeygay. Iyagana wixii dhintayna waa u ducaynaynaa, kuwa noola waa u mahadnaqaynaa. Waxay abuureen halkaa aynu maanta joognay arkayeen 12 sano ama 16 sano ka hor inay tan oo kala qabsoonto. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa, kuwa dhintana waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha u naxariistay.
Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey ardayda ka qalin jabisay dufcaddii 12aad ee jaamacadda Burco, waxaana sidoo kale maamulka jaamacadda Burco uu shahaado sharaf ku maamuusay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Gabagabadiina, madaxweynaha Somaliland ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey jaamacadda Burco, halka uu dhagax dhigay kuwo cusub oo lagu soo kordhin doono jaamacaddaasi. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan.